الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على رسوله اصطفى، أما بعد. إخوتي في العقيدة، marka ugu horeyso waxaan isku dardaarmaynaa naftaydii iyo naftiinaba Ilahay inaan ka cabsano subxaanahu wa tacaala, oo cabsida Allah aan daa'ino. Maxaa yeelay adduunyadan horumar kuma gaaraysid, aakharana liibaan kuma gaaraysid ilaa Ilaahay cabsidiisa unbaa aada meel sare ku gaaraysaa. Waxaad ogaataan dulmiga iyo xadgudubka in uu yahay dembi aad u weyn, ifmigiisana uu yahay mid aad u daran, sabab uu u yahay wax kasta oo dhibaato ah oo ummadda dhexdeeda ka dhaca, bale kasta iyo fasaad kastana asagaa sabab u ah, ciqaabkiisana aad buu u daran yahay. Waana meesha ay ka soo farcamaan dhibaato kasta oo muslimiinta dhexdooda ka dhacda ama ummadda dhexdeedaba ka dhacda. Beled uu ku jiro uu ku faafo dulmiga ma jiro ilaa in uu zuulo ayaa dhow oo uu burburo. Walidaalika culimmada qaar ay dhahaan dowladda kaafiradda ah hadday caadilo tahay xukunkeeda wuu daahaa oo waqti dheer buu qaataa. Dowladda hadday muslimiin wada yihiin laakiin daalimiin ay noqdaan, cuquubada way soo degdegtaa oo burburkeeda iyo inhiyaarkeeda ayaa soo dhawaada. Beled ma jiro dulmiga uu ku faafo ilaa wuu burburaa. Fasaad kasta oo awdaanta ama waddamada burburiyana waxa ugu horeeyo waa xadgudubka iyo dulmiga. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala u cadhooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: watilka alquraa ahlaknaahum lamaa dalamuu. Macnaha dulmi markay sameeyeen ayuu Ilaahay halaagay. Mar kale wuxuu leeyahay: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima faina akhdahu aliimun shadiid. Sidaasoo kaleeto wuxuu leeyahay Ilaahay qabashadiisa hadduu qaryo iyo tuulo uu qabto ama waddan uu qabto, yanaha dadkeeda way ilaan waddan isaga ma fasahaadahaye, dadka ku nool baa fasaahadinaya. Ilaahay qabashadiisa way daran tahay. Ilaahay qabashadiisa way daran tahay. Xadiidku nabiga sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: in Allaha la yumli lidaalim. Midka daalimka ah ee xadgudubka samaynhayo ee walaalkii ku xadgudbahayo Ilaahay wuu u kaadin, laakiin Ilaahay maalintuu qabto ma sii deynayo. Fa idaa akhadahu lan yuflitu, ma sii deynayo. Laakiin marka hore wixii baa adduunye iska aho, waa ayadaaba waxba ku fadhiyin. Addunya maxaa loo siiyey magacaas? Waa tii hoosayse ee liidanayd. Marka waxaad ku samaynaysaa xadgudub ah, Ilaahay inuu kugu kaadiyo burha min azaman, waqtiyada ka mid inuu Ilaahay kugu kaadiyo oo kaa iska dhaafo oo aad wax dulmiso oo aad jabbaar ku noqoto, way soconaysaa. Laakiin maalintuu Ilaahay ku qabto, sidii Fircoon baa halaag kugu dambayni. Adduunyadana waa lagu soo kibray, dad baa ilaahnimo ku sheegtay sida Fircoon, dad baa maalkooda meel kasta uu gaaray ilaa la qaadi waayey guryaha ay leeyihiin furahooda. Qaaruun, ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabaqaa calayh wa aataynaahu min alkunuuzi maa ina mafaatixahu latanuu bilcusba. Bal fiiri, baqi xadgudub buu sameeyey markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u nicmeeyey. Ibni aadamkana markuu nicmo hela ayuu xadgudub sameeyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wakam qasamnaa min qaryatin kaanat daalimatan wa ansha'naa bacdaha qowman aakhariin. In badan buu Ilaahay qur-aanka uu ku tilmaamay dulmiga iyo ciqaabta uu leeyahay. Ilaahay naftiisa uu iska fogeeyey dulmi. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Alla ma aha mid dulmiya addoommadiisa, mid dulmiya ma aha, laakiin ayagaa daalimiin ah. Walaa yadlimu rabbuka axada. Ilaahay qofna ma dulminhayo, waa caadil. Laakiin kuwa dulmiga sameeyey muxuu u diyaariyey? Maa lildaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Maalinta qiyaama kuwa daalimiinta ah wax xamiim ah oo qaraabo oo u gargaaro ay u qaylisanhayaan ma laha, oo wax u tarhayo, wax u shafeeca qaadina ma laha daalimka. Wamaa lildaalimiina min nasiir. Kuwa daalimiinta ah wax u gargaarahaya maalinta qiyaama ma laha. Ilaahi subxaana wa tacaala asagoo addoommada la hadlaya xadiis qudsi wuxuu leeyahay: Nabigeena sala Allahu calayh wasalam ayaa nooga xikada, wuxuu leey, Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsii." Addoommahaygow, ani naftayda waan iska xarimay inaan wax dulmiyo. Dulmigana xukunkiisa waxaan ka dhigay dhexdiinna mid xaaraam ah, ee addoommahaygow ha isdulminina. Haddaad isdulmisaan ciqaabkaygaa imaan wa. Nabiga sala Allahu calayh wasalam mar kale wuxuu leeyahay: war dulmiga ka baqa, maxaa yeelay dulmiga maalinta qiyaamo waa dulumaad, waa mugdiyo. Ilan waxaa ciqaabtiisa waxay noqonaysaa in naar lagu geeyo. Naar haddii lagu geeyana, wax kasta oo madow naar baa kasii madow, iyadaa kasii madow. Qacrigeeda iyo ciqaabkeeda, kulaylkeeda iyo cadaabkeeda, cariirigeeda iyo dulmiga iyo mugdigeeda wadato ayadaa daran. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahy: war bakhayltinimo ka cabsada oo iska dheereeya, maxaa yeelay ummadihii inaga horreeyaa loo halaagay. Ee waxaa weeye hadduu Ilahay wax ku siiya, wax ka baxsan waayo, aad ku badbaadeeda. Dulmiga ay samaynayaan muxuu keenay? Wuxuu ku xumbaaray in ay bakhaylaan oo ay walaalahood kalma dulmi ku sameeyaan, oo adduunye inay ku noolaadaan ama nacfi yar oo xandho adduunye helaan ay kala bakhaylaan ama ay ku dulmiyaan. Wuxuu ku xumbaaray in dhiiggooda ay daadiyaan. Maanta ninka kursi inuu qabta rabo waa inuu dhiig daadiyo markuu horayso. Intaasoo qof waa inuu dilo si uu kursigaas iyo carshiga u haysto. Ninkii rabo maanta inuu xoolo badan sameeyo waa in dad badan uu dulmiyo, dhuunta uu qabto, ama si xisiya ha u dilo ama si macnawi ha u dilo. Yanaha adduunyadii micyaarkeeda wuxuu noqday xadgudub iyo baqi. Muxuu ku xumbaaray? In ay walaalahood dhiiggooda daadiyaan, maxaarimtii walaalahood muslimiinta kalena ay xalaalaystaan. Culamada islaamka wuxuu mid ka mid ah wuxuu leeyahay dulmiga waa laba macsiyo. Kow waa in aad qaadato maal uu qof kale leeyahay bigayri xaq. Laba macsiya ka dhalanayso, waa maal qof kale uu leeyahay bigayri xaq aad qaadato. Waa midda labaad eh, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala oo la banbaxday mukhaalafo iyo macsiyo. Xamalahum calaa an safakuu dimaa'ahum. Nabiga markuu leeyahay xikaaya ummadihii hore uu ka xikaayoonhayo, ummadihii hore maxay saa u samaynhayeen? In ay ku dadaalaan maal aruurintiis haddana xaaraam ah. Marka maxay keeni? Yaqtulu bacduhum bacdaa, qaarkood baa qaarka kale dili suu asaga u noolaado oo maal u helo ayuu kan kale ka takhalusay. Waa hadda midda taagan way maanta. Meeqaa muslimiin sheegani oo masaajidkana safka hore tegi, intaasoo muslimiinna ku tegaysa si iyaga u noolaadaan ama xandho yaran adduunya u helaan. Halis way. Laakiin middaa waa laskaga daba imaan. Adduunyana markaada u dambaysa dhadhankaadana wuu ka waxaa weeye wuu liidanaani, hoos buu aad, adigana qabri baa kuu dambayn. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: latu'addunna alxuquuq. Nin walba xuquuqdii uu xadgudub ku sameeyey waa layskaga gudi doonaa. Qof baxsani ma jiro maalinta qiyaama ilaa loo kala qisaaso. Xikaayo nabigu usu qaatay, ilaa loo kala qisaaso rida geesaha leh midda seenyada ah ay herdisay adduunyo, in maalinta qiyaama intii lasoo istaajiyey tii seenyada ahayd geesa loo yeelo oo la yidhahdo tii ku herdin jirtay herdi. Qisaasta meesha ka dhacaysa maxay tahay oo bahaa-intii dhexdooda laiskugu samaynhayo? Waa qisaasu muqaabalatin. Ciqaab ma laha iyaga, ciqaabkooda waa inay isherdiso, inta kala herdiso, taasaa lagu ciqaabay, waa bahaa-intii. Adii marka meeqaa qofa duunta qabatay, meeqaa muslimiin ee dishay, halis way. Marka waxaasoo dhan baa fayl kuu soo galaya maalinta qiyaama, naar baana ku mutaysan. Ilaa haddaad dooni malaayiin cumro la imow, malaayiin xaj la imow, intaasoo salaada la imow. Oo nabiga sal ly slam wuxuu yidhi qofka maalinta qiyaama imaani cibaadadiisii buuraha la egtay, buuraha ay la egtay, xikaaya ajirku wata say u badan yihiin. Markaasaa fayl loo soo geli: Ilaahayow wuu i dulmiyey, Ilaahayow maalin buu nabar igu dhuftay, Ilaahayow wuu i dilay. Fayl markii loo soo galo, kanaa wax loo goyn, kanaa wax loo goyn, kanaa wax loo goyn, ilaa xasanaadkiisao dhan ay dhammaadaan. Markay xasanaadka dhammaadaan oo dadkii fayl kusii jiraan, ayaa isaga dadkii kale dembigooda lasoo qaadi, waa la saari, dadkii dembigooda lasoo qaadi, waa la saari, ilaa asagii uu dembiile ka noqdo. Markaasaa naarta madax madax loogu tuurahaya.
Ninkaa wuu shaqaystay oo adduunyadan ajir badan buu shaqaystay, laakiin asagaa iska baabi'iyey, asagaa iska baabi'iyey. Ilaahay dadka daalimiinta ah waxa weeye ciqaab buu u diyaariyey aad u kulul. Qiso dhex martay waqtigii taabiciintii laba qolo, nin la yidhahdo Abaasalama ayaa qolo tulkiisaa beer ku qabsaday, meel balooda la isku qabsaday beer. Markii la dooday ayaa wuxuu u noqday nin caalima buu ahaaye, Umuna Caaisha u laabtay. Umuna Caaisho ayuu u tagay, wuxuu yidhi tolkay anaa iskhilaafnay, meel baloodi iyo beeraan isku khilaafnay, dood baana dhex martay, beertan ina ani leeyahay baan aan u haystaa. Markaasa waxay tidhi Abaasalamow iska dhaaf baloodkan iyo beertan faraha ka qaad, u daa iyaga. Maxaa yeelay suubanaha sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi man dalama qiida shibrin, ninkii xadgudub ku qaato in taaka la-eg oo dhul ah, duwiqahu min sabci ardayn, maalinta qiyaamo intii uu dhacay ayaa intii la soo gooyay iyadoo toddobada arladaba iswadato, toddobada arlo ayaa qoorta loo gelin, markaasaa maxsharka la keeni. Toddobada arlo, toddobada arlo oo iswadato. Haddaad intaad dhulkan dhacda maanta intan oo ilaa ardada u hooseyso lasoo gooyo qoorta lagu suro, haddee adduunkan maanta wuu hormaree, baloodkaa dhacday waxaa laga dhisay 20 dabaq, ilaa 20kii dabaq waa lagugu daray, intaad lagu sii daraa lagugu daray, 40 dabaq, 50 dabaq waa laga dhisay, 60 dabaq waa laga dhisay, adaa sabab u ah waa dhacday, intoo dhan baa qoorta lagugu gelin maalinta qiyaamo. Waxaa kaloo nabiga sala allahu calayh wasalam uu yidhi qof wax qaadan ma jiro xadgudub ah ilaa maalinta qiyaama wuu keeni. Suu ku keenhayaa? Wuxuu leeyahay in kaana baciid, hadduu rati ahaa wuxuu dhacay geel buu ahaa, asagoo ololi oo qoorta saaran oo tun ku watuu keeni, dhabarkuu saaray, ratigiina wuu ololahayaa, wuu dhawaaqahayaa. Lo hadduu dhacay, neef lo hadduu dhacay ayadoo bunaaxinayso oo uu dega ku watuu keeni, lodii oo bunaaxini oo danka uu ku wato oo waxaa weeye tunka uu ku watuu keeni. Hadduu ri dhacay, ridii oo waxaa weeye dhawaaqayso oo uu garabka u saaran tahay uu keeni. Maanta meeqaa marka aan isdhacaynaa ka balaayiin dhacay ka war, trilyoon dhe weliba intaasoo trilyoon ninka dhacay iskana dhigahayo inuu waxaa weeye shay uu asaga leeyahay haysto. Ummadda muslimiinta gobortoore looga dhigay meel baa loo weynaysay, intaasoo bilyan buu dhici oo waxaa weeye bangiyada intuu deeqsiin waayo ayuu hog u qodi, hog guryaha dhexdooda hog inuu u qodaa dhici karto. Kuwaasoo dhan maalinta qiyaamo ayagoo doolarkii iyo shilinkii tunka ku wataa wada keenayaan, ummadday ka dhaceen, waana la horkeeni, waana loo ciqaabi. Wuxuuna isku arkaa nin khayr samaynaya, marka u dambaysa oo siyaasadda uu ka fadhiisanaya ayaa laga yaabaa hal masaajid oo weyn loo taagay, khayrlahaasi masaajid quruxsan buu dhisay, ma isagaa keensaday? Maya, muxuu ahaa mar hore waxba mu haysanin, masaajidkaa weyn u dhisay, xoolihii muslimiinta ka dhacay ayuu wuxuu ga dhigaya wax khayr weyn samaystay. Intaasuu isku maaweelin, shan jusna safka hore uu ku akrin, ummaddiina wuu dhacay, leyli buu ku akrinay, wax ay ku qaban ma laha. Maalinta qiyaamana wixii aad xadoo dhan baa la keeni, masaajidkan dulmi ku dhistay hataa waa la keeni, adoo ajir hal xaba keenaynin. Waa halis way. Maxaa yeelay nabiga sal ly slam nin buu hadda ka hor saka u diray, markaas ayaa waxbuu waxaa weeye isaga islehisiiyey. Nabiga ninka wuxuu ku yidhi guriga hooyada haddaad fadhiisan lahayd ma yeelan lahayd, intana anaa laysii yidhi, intana waa siko. Waxaa la guriga hooyada haddaad fadhiisan lahayd ma heli lahayd? Waa maya. Xoolahan jagada lagugu dhiibay ummaddaa iskale inaad ku takrifasho wax mushaarkaada ka baxsan inaad qaadato waa dulmi, maalinta qiyaamana waa lagu xisaabi. Ama ismoodsii ama iska daa. Meeqaa rag tageen, meeqaa rag guryahooda maanta lagu raaxaysanaya, ayagana qubuurta ay ku jiraan, waxay ku qaban ma laha. Cimrigeena ka u dheeraadaa laga yaabaa inuu 80, 70, 100 u gaaro, haddana 40, 50 baad qaraacaysaa. Ilaan kuwa siyaasiyiin se u badan yihiin waa rag 60-ka madaxa geli. War adoo 60 jire, 50 jire, 40 jire haddaad wax dhicayso, cimrigaadana waxa ka dhiman hadduu kor u boodo uu 40 sano, 50 sano yahay, xaggee kuu dambayso? Inaad fikirtaa la rabaa. War wax kugu filan baad haysataa, Ilaahay baa ku siiyey, biilkaada waad haysataa, maxaad cadaab u raadsan? Kollaba adi ma cunaysid, aktarkoodana way isdurahayaan sokor iyo balaayo iyo dhiibur iyo sanad walba waxaa laga yaabaa inuu istaal uu ku ordahay, dhowr bilood boo takhtar uu ordahay. Maxaad ka faa'iiday dhacan aad samaynayso?
Waa cuquubo aad adi israadsanayso. Midda kalena ogow, dulmiga qofka markuu sameeyo wax kastoo xaaraane ayaa baabkeeda loo furaya. Oo nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: maa min jismin nabata bilxaaraami fannaaru awlaa. Marka hore nin wanaagsan baad ahayd, xoolo muslim leeyahay maad cuntay, waxaa kuu bilaabanay baabkii zinadaa kuu bilaabanay. Kow way furmi, u fiirso, zinadaa bilaabani, bangiyadii ribadaa bilaabani, xaaraam oo dhan baad bilaabani. Maxaa waxaan ciqaabkan kugu wato? Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu ciqaabahayaa jirkaadana aad ku bararaysay xaaraanta, naar wax asbaab u noqdo dhan baa lagu furi, waa lagu fudayn, wax kastoo asbaab u noqdo, dariiq kasta dilkii baa lagu furay, waddo kastaa lagu furi xaaraan. Marka waa arrin aad iyo aad waxaa waaye u daran. Waxaan ku gabagabaynayaa, dulmiga wuxuu leeyahay daawo iskaga daaweyn. Daawadaa maxay tahay? Intaan Ilaahay hortiisa laysla tegin. Daawadaa waxay tahay, nabiga sala allahu alayh wasalam baa noo sheegay, wuxuu leeyahay: man kaanat lahu madlamatun liakhiih, ninka walaalkii xadgudub ka galo oo muslimka, maxay tahay? Min cirdihi, nasabkiisu wax ka sheegay, aw shayin, ama wax kale oo ku saabsan asaga, falyataxallalu minhu alyowm. Shay wuxuu doon ha noqdo, ama lacag ha noqoto, wax kasta, falyataxallalu minhu alyowm, maanta ha ka xalaal dalbo intaynan diinaar iyo dirham bixintooda waxba ay kuu qabanaynin. Maanta hadda maxaad awoodaa? War hebelow, waxbaan kuu sheegay, walaal raalli ahow, waxoogaa war raalli kaami ihi, hadda kahor baad xumaysay, iga tag bukuy. Waxoogaa shilmaad yar baad siin kartaa oo dii kartaa, niyow arrintaas waa xuu qaado, 50,000 bal iska qaado, war waxaan biilka iskaga bixi, bal iyo cafi, raalli ahow. Inuu ku cafiyaa dhici karto. Maanta waad isfuran kartaaba, laakiin berri waxba kuuma qabanayso. Qabla an laa yakuuna diinaar walaa dirham, diinaar iyo dirham maalin waxba kuu goynaynin baa la gaari, balaayiin haddaad keentan. In kaana lahu camalun saalix, hadduu asaga camal saalix leeyahay kan daalimka ah ee xadgudub ka sameeyey, ukhida biqadri madlamatihi, qadarkii inta madlamada dulmigu u sameeyey qadarkaa loo goyn. Hadduu camal saalax lahayna, in lam takun lahu xasanaatun, wax xasana umuu lahaa. Marka hore faajir buu ahaa, qaatil ah, salaad aan tukanaynin, diin islaam meel lagu hayan ka warhaynin, diintaba la dagaalamaba oo mujrima buu ahaa, ummaddiina ugu baabiyey, ugu dulmiyey. See la yeeli? Ukhida min sayi'aati saaxibi, ninkii saaxiibkii uu dulmiyey wuxuu dembi leeyahay laga soo qaadi, fa xumila caleyh, asagaa lagu xambaari marka. Kadibna maxaa dhacaya? Naarta madax madaxa loo gelin. Waa arrin caad u daran. Nimayahu, maanta dulmigan uu badan yahay, ha yaraada hal badnaado, dulmiga waa badan yahay. Dhexdeennaa isdulminayno, nafteenaa dulminayno, xadgudub badan baa jiro. War Ilahay aan u noqono, Ilahay aan ka cabsano. Alaa saluu wasalimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaam calayhi cumuuman biqowlihi tacaala: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا متين. أيها الناس، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم.